Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda dalka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Axmed Madoobe oo heshiis halisa la gaaray dalka Kenya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya dagaalkii lagu naafeeyey Farmaajo, khilaafka Villa Soomaaliya iyo maamulada dalka oo sii xoogeysay, iyo wararkii ugu dambeeyey konteynar qaraxyo ah oo lagu qabtay dekedda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegaynaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Axmed Madoobe ayaa heshiis halis ah la galay dalka Kenya xilli ay u muuqato mar kale in nafraha ay kasii baxayso dowladnimada Soomaaliya oo mar kale dib loogu laabanayo wadamada dariska. Axmed Madoobe oo beelaha siyaasadeed u noqday Kenya tan iyo markii meeshuu ka baxay Uhuru Kenyatta oo isagu wiilkiisa camal gacanta ugu hayay, ayaa markan Kenya ku saxiixay heshiis halis ah oo saameyn weyn ku yeelan kara midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar la yeeshay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Major General Thomas Katumbo. Axmed Madoobe ayaa danjire Major General Thomas saddex arrimood kala hadlay oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dib u furista xuduudaha labada waddan, arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale dagaalka Shabaab. Arrimaha muhiimka ah ay isla meel dhigeen labada mas'uul ayaa waxaa ka mid ah sidii loo kordhin lahaa howlgallada ka bilaabanaya gobollada Jubbooyinka oo ay ka howlgalaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland madaxtooyada uu ka maamulo Kismaayo ayaa waxaa faahfaahin dheeraada looga bixiyey kulan dhex maray madaxweyne Axmed Madoobe iyo safiirka Kenya ee Soomaaliya, kaas oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qoraalka waxaa lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo safiirka Kenya ee Soomaaliya ka wada hadlay furista xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo ahmiyad weyn u leh shacabka labada dal ee dhinacyada socdaalka, isdhaafsiga badeecooyinka iyo horumarinta dhaqaalaha labada waddan, ayaa lagu yidhi warka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray inta uu kulanka ku socday waxaa kale oo mas'uuliyiinta ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo howlgallada ay Jubbaland ka wado qeybo ka mid ah gobollada Jubbaland, kuwaas oo lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah. Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh dowlad goboleedka Jubbaland oo ay si gaar ah u taageerto, waxaana la sheegaa in xitaa ay dhismaheeda gacan weyn ka geysatay iyada oo taageertay Axmed Madoobe. Si kastaba, kulankan ayaa ku soo aadaya xilli haatan qorshuhu yahay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilowdo koonfurta Soomaaliya, kaas oo ay ka wada qaybgalayaan dalalka dariska oo ay ka mid tahay dowladda Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Balse heshiiskan Axmed Madoobe uu la galay Kenya mar kale ka dhigan inuu doonayo in uu helo taageero siyaasadeed oo ku aadan Kenya, maadaama isbeddel doorasho uu ka dhacay meeshan uu ka baxay Uhuru Kenyatta oo ahaa shakhsi si weyn u naasnuujinayay kaligii taliska Jubbaland. Arrintan ayaana mar kale muujinaysaa in Kenya ay dib u soo bilaabayso faragelintii siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan, islamarkaana hadda ay doonayso in qandaraasyo iyo heshiisyo ay ka saxiixato dowlad goboleedyada u dhow-dhow, si gaara Jubbaland iyo Puntland oo iyagu dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga sida ay xaalku noqon doonto iyo waxa ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, balse tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ayaa ah mid uu ku beerlaxawsanayo Kenya iyo madaxdeeda si mar kale magangelyo siyaasadeed ay u siiyaan ee maamulkiisa oo hadda doonaya in dagaal uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama shakhsigan isagu meeshuu ka baxayo haatan ay u muuqato in uu doonayo Axmed Madoobe sidii uu kusii joogi lahaa Jubbaland inuu ka shaqeeyo. Kenya muddo sanad ah arrimaha gudaha Soomaaliya way ka gaabsanaysay, balse hadda ay soo farageliyaan waa arrin kale oo ku dhiiranaysa in Kenya ay majaxaabinayso saaxiibtinimada iyo sidoo kale midnimada dhuleed, siyaasadeed iyo midda amni ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wajahaya dagaalkii lagu naafeeyey madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisii nabad iyo nolol. Kenya waxay ka mid ahayd dowladihii sida weyn ula dagaalay nidaamkii Farmaajo, naafayn siyaasadeed oo weynna u geystay Xitaa soo dhisay mucaaradkii la dagaalamay Farmaajo, taasoo hadda u muuqatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu cagta saaray qayb ka mid ah waddadii lagu naafeeyey Farmaajo haddii uusan hadda ka hortegin. Balse Farmaajo naafeynta loo geystay ee siyaasadeed ee Kenya taa beddelkeeda isaguna waxa uu saaray naafeyn dhaqaale oo sababtay in sicir barar xooggan iyo cagbarar uu ka dilaaco gudaha dalkaasi Kenya, kadib markii uu joojiyey qaadkii imaan jiray gudaha dalkeenna, taasoo keentay in Kenya ay ku fashilanto dagaalkeedii. Xasan Sheekh Maxamuud oo wax walba oo dan dhaqaalaha u furay Kenya ayaa maanta wajahaya loolan kale oo adag oo isla Kenya uga imaanaya, taasoo la aaminsan yahay inuu galaafan karo mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya haddii aan laga hortagin faragelinta Kenya ee ka wada gudaha dalkan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda si toosa ugama hadal faragelinta iyo sidoo kale tallaabooyin guracan ay Kenya qaadayso, taasoo loo arko inay yihiin arrimo halis iyo khatar weyn ku ah nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale haddaan eegno, khilaafka Villa Soomaaliya iyo maamulada dalka ayaa sii xoogeysanaya xilli fashil uu ku dhow yahay shir la qorsheeyey in dabeeqada bishan uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Warar hoose ayaa sheegaya in hadda uu sii laba kaclaynayo khilaafka federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka bilowday Puntland iyo dowladda dhexe, haatanna uu kusii baahayo dhammaan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda habka iyo sidoo kale hanaanka dowladda wax u wado, iyagoo qaarkoodna arrimo dhaqaale ay ka marnayn oo dhaqaale la isku hayo. Haddii uu sii xoogeysto khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxa uu saameyn weyn ku yeelan karaa arrimaha dhaqaale ee waddankan iyo mashruuca deyn cafinta ee Soomaaliya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxaase la soo sheegayaa in hadda fashil uu ku dhow yahay shir loo ballamay dabeeqada bishan oo ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda ee Galmudug, halkaas oo dhammaan lagu ballamiyey madaxda dowlad goboleedyada ah ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyn haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey, konteynar qaraxyo ah ayaa lagu qabtay kadib magaalada Muqdisho xilli hay'adaha amnigu feejignaan dheeri ah ay wadaan. Hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba jibaaray howlgallada iyo sidoo kale xogta la xiriirta dhaqaaqyada Shabaab ee dekedda Muqdisho. Mar kale waxaa gacanta lagu dhigay konteynar ay ka buuxaan sanad military, waxyaabaha qarxa iyo agab kale oo ciidanka adeegsadaan. Dowladda ayaa sheegtay in konteynerkan laga soo raray dalka China, gacantana ay ku dhigeen ganacsatadii waday, shakhsiyaadkii soo fududeeyey iyo halkii loo waday intaba, oo hadda ay sheegeen in sharciga la horgeyn doono. Waa markii labaad oo kooxda Shabaab gacanta looga dhigo konteynar sanad military ay saaran yihiin iyo waxyaabaha qarxa oo ay qorsheynayeen in dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.